Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa goor dhoweyd lagu soo gabagabeeyey kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen ergo ka badan 700 oo qof oo laga soo kala xulay deegaanada ay ka kooban tahay amaba uu ka kooban yahay gobolka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la iskula afgartay in dadka deegaanku ay iscafiyaan kana shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Inta badan ergadii shirkaasi ka qaybgelaysay ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in, sida ay sheegeen, maamulka deegaanka laga daayo faragelinta, xorna ay u noqdaan inay iyagu ismaamulaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goordhoweed khadka taleefonka ku weydiiyey wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo isagoo taagan afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Addis Ababa sidan ii sheegay.
Cabdifataaxow, waxaan hadda taagnahay xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa. Marka dadkii odayaasha ahaa iyo cuqaashii, culimadii, mutacalimiintii, haweenkii, dadkii laisugu yeedho oo dhan baa maaragtay ii wada muuqda. Marka shirkan saakaa la galay 3 saac ama 9-ka subaxnimo dadkay u taqaano. Waxaad moodaysa shirku in uu dulucdiisu ay tahay in la isbooqdo oo uu aad loogu wada qaray in laiscafiyo. Marka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii waddankan Etoobiya, madaxweynihii cusbaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ayaa ka hadlay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 35 ruux ayaa ka hadlay, iyagoo maaragtay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray iyagoo siyaabo kala duwan u fiirinay ayay ka hadleen.
Mar haddii halkaa lagu soo bandhigay
Loogu wada qaray in iscafiyo. Marka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii waddankan Etoobiya, madaxweynihii cusbaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ayaa ka hadlay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 35 ruux ayaa ka hadlay, iyagoo maaragtay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray iyagoo siyaabo kala duwan u fiirinay ayay ka hadleen.
Mar haddii halkaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray, haatanna lagu baaqay in la iscafiyo, markii laga soo tago hadalladaas, muxuu ahaa nuxurka shirkan loogu yeeray iyo waxa ka soo baxayba?
Cabdifatax, horta dadweynuhu taariikh dambey dib u raaceen oo dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray ah oo dhinac walba saameyn oo dhinac diineed iyo maaragtay dhinac dhaqaale iyo dhinac jirdil iyo dhinac xuquuqulisaanba leh. Dhibaatooyinkaas oo dhanna waxaa geystay bay dadku isku raaceen sinamadii maaragtay Tigreeg ahaabaa geystay. Marka hadda kadib ma rabna bay ra-iisul wasaaraha hortiisa ka dhaheen, dhagaxna lagu soo tuuray ma rabnay dhaheen, dowladdan hadda cusubna ma rabnay dhaheen, waxaad u yeedhiseen inay nagu maamusho ma rabna, iskana noo madax baneeya bay maaragtay carabka aad dadku ugu qaleen. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas isagoo ka falcelinaya ayuu in badan kala hadlay inaa la iscafiyo iyo in waxaasoo dambe ayna dhacaynin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna uu waddankan Etoobiya u yahay deegaan muhiim ah oo dad ahaan iyo maaragtay dhaqaal ahaan iyo juqraafi ahaan ba waddankaasi waddan muhiim u yahay, dadkiisana dad wanaagsan oo la dhayeelsan kara inayn ahayn ayuu halkii ka caddeeyey. Marka Cabdifataax, 15 daqiiqo ayuu ra-iisul wasaaruhu hadlayay, 10 daqiiqo wuxuu ka hadlay ceelka shidaalka oo keliya. Marka Cabdifatax wuxuu yidhi dahabka Oromiya ama Gambeella ama Benishangul laga soo saaro Etoobiya oo dhan buu maaragtay u yaalaa nacsigiisu, shidaalkana Etoobiya oo dhan ayuu yaalaa buu yidhi nacsigiisu. Laakiin waddanka Maraykanka maraan jooga oon 5% idhi arrintu saas aanu dhigamayn ahayn ayuu yidhi. Gaarka shidaalka dadka ka faaidaysanaya shanta aan ugu talagalnay iyo dadka barakacay ee xoololeyda ahaa. Marka wax walbana dastuurku idinku qoran yahay buu yidhi. Madaxweynaha dowlad deegaanka cusba ayaa isaguna qaatay hadalkii, wuxuuna sheegay inuuna qoraalka dastuurka ku qoran xagga shidaalka uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo una aada u akriyin, laakiin arrintaa lafteeda wixii ku qoranba waa laiskaga dabategi karaa buu yidhi, isagoo u hadlaya in si nacfi badan deegaanka u helaan aanan la odhan karin inuu dastuurka waxaas waxaasaa ku qoran.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa oo goor dhoweyd isagoo taagan afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa khadka taleefonka igu warramayay. Haddaba Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo Boorama jooga waxuu leeyahay shirka Soomaalida Itoobiya Addis Ababa kaga furmay waxaa la rabaa buu yidhi in lagaga hadlo dhabta deegaanka ka jirta, waayo gobolka Soomaalidu waa dhul uu dulmigu horay u biyo dhigtay oo tuulooyin iyo aan degmo iyo gobol midna aanan noqon karin ayaaba gobollo laga dhigay buu leeyahay. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso isna jooga wuxuu leeyahay runtii waa arrin bogaadin mudan ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu la kulmo ergada ka socota Soomaalida, balse waxaa loo baahan yahay buu yidhi in ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyo cabashada ay qabaan gobolka Soomaalida uuna la xalliyo.